Daawadayaal, dalka Maraykanka waxaa ka socoto borordiiq loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalka John F Kennedy, oo isaga maalinimadii shalay oo kale 22-kii bishii 11aad sanadkii 1963-kii lagu dilay magaalada Dallas ee gobolka Texas. Dilka madaxweynaha ayaa laga joogaa haatan muddo ka badan 60 sannadood, welina maaha dadka Maraykanka kuwa ilaaway baroordiiqo kala duwan inay u dhigaan John F Kennedy, oo iyagu ku sheegaan inuu ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray dalka. Gaar ahaan madaxweyne John F Kennedy waxa uu si weyn ugu weyn yahay dadka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaas, maadaama uu ahaa xisbiga uu madaxtinimada dalka u qabtay. John F Kennedy ayaa, daawadayaal, isagu waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee haysta madhabta Katoliga ee diinkusheega Kirishtaanka ee madaxweyne ka noqdo dalka. Dalka Maraykanka ayaynu ognahay inuu yahay mid aan laga jeclayn dadka Katoliga ah. Sidaasoo ay tahay, John F Kennedy waxa uu ku guulaystay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Madaxweynihii labaad ee soo maray dalka Maraykanka ee Katoligana waxa uu noqday Joe Bidenka haatan ka arrimiya. Dilka John F Kennedy ayaa waxa uu yahay mid aan ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku meel saarin, waxayna isku raaceen guddiyadii baaritaanka madaxweynaha loo xilsaaray inay wax guula ka gaari waayeen inay ogaadaan ciddii ka dambeysay dilka madaxweynaha. Waxaase jiray tuhumo aad u fara badan iyo dadyo kala duwan oo lagu eedeynayay iyagu inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey dilka madaxweynaha. Tuhunka ugu weyni waxa uu ahaa kii galay maafiyada dalka Maraykanka. John F Kennedy aabihii dhalay oo ahaa isaguna siyaasi danjirayaal kala duwanna dalka Maraykanka u soo noqday, waxaa la sheegay inuu xiriiro kala duwan la sameeyey maafiyada dalka Maraykanka si wiilkiisu madaxweyne u noqdo. Markii wiilkiisu madaxweyne noqdana uu kaga baxay ballamihii ay isku ogaayeen maafiyada, iyaguna ay sidaa ku ahaayeen kuwii khaarijiyey wiilkiisa, iyagoo ka duulaya kana argoosanaya ballamihii ay reer Kennedy kaga baxeen. Dadyo badan oo kuwa waxbaara ayaa ilaa iyo haatan jecel inay wuxuun ka ogaadaan ciddii dishay madaxweyne John F Kennedy, waxayna aaminsan yihiin dadyowgaasu, maadaama shakhsigan uu yahay mid si weyn looga jecel yahay gudaha dalka Maraykanka, in haddiiba ay keenaan caddeymo lagu kalsoonaan karo ay ka helayeen kharashaad aad u fara badan. Ilaa iyo haatanse ma aanay dhicin cid weli keenta caddeymo noocaasa lagu kalsoonaan karo. Waxaanse anigu aragtidayda aaminsanahay in dowladda Maraykanka qudhadeedu ahay tii ka dambeysay dilka madaxweynaha. Adigase waxaa kuu furan inaad fikraddaada igula wadaagto qaab commentiya. Mahadsanid. Hana inaga ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad weli tahay mid aan nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.